Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ee aad ku daawanaysaan. Suuqii kala iibsiga update maxaa ah, waxyaabihii ugu waaweynaa ayaanu idinaynaa, isla markaana saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay suuqa kala iibsiga waana soo kookoobi doona. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiiba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin. Di Maria waxaa lagu tilmaamayaa laacib isagu mararka qaarkii uga laacibiinta ugu nasiibka badan dunida kubadda cagta. Markaad fiirisid 2013-kii, 14-kii man of the matchki buu isagu ku guuleystay ciyaartii finalka Champions League uu qaaday. Ogsoono semifinalka ciyaartii Man City iyo weliba markaasi PSG wuxuu ku guuleystay markaas isagu inuu qaaday semifinalkii 2019 20-kii. Macnaha waxay ahayd baan filayaa semifinal bay ahayd ciyaartii finalka gudbayeen. Man of the match buu qaatay Copa America finalkiisii, isaguna waa kaa. Ogsoono Champions League markaasi ayuu ka caawiyey, laba Champions League buu ka caawiyey ninka Cristiano Ronaldo ah. Ogsoono ka tegi ninkii ahaa Neymar Junior lafsadiis wuxuu ka caawiyey inuu gaaro Champions Leaguegiisii labaad finalka PSG. Ogsoonow markaas waqtiguu joogaan ka hadlaya. Messina wuxuu ka caawiyey koobkiisii ugu horeeyey isagu inuu gaaro. Waa cajiib markaas. Haddaba horta mucaaradku waa dhib badan yihiin. Reer markaasi Real iyo kuwa kale waxay ku maadeysanayaan ninkii ahaa Xavi Hernandez. Xavi isagu mar walba Real waxbuu ka sheegaa, iyaguna waa ku qoslayaan. Markuu wax soo hadal qaado waa qoslaya, qabiirka cooska maray dhahaan marba waxbay ka sheegayaan. Hadda waxay keeneen sawirkan inay baraha bulshada wareejiyaan kulaha xidigii ugu fiicnaa qadka dhexe. Waxay soo bandhigeen Modric Ballon d'Or haysta, Ronaldinho iyo Xavi iyo ninkii ahaa Zidane oo Ballon d'Or haysta. Bedelkeeda isagu kab buu lugta u haysaa, macnaha wax uu meesha ku hayo ma jiraan bay leeyihiin ilaa iyo kab naig mooyaane. War ninku waa qaadi lahaa kubadda, laakiin waa la dhacay oo waxay ahayd markaas in la siiyo Messi iyo Ronaldo baa kala dhacay isaga iyo markaa Iniesta iyo Ribery. Sawirkan haddaad aragtid ma rumaysanaysa inay wada ciyaareen marka la eego. Ha dadka qaarkii waxay ku leeyihiin labadan ma wada ciyaareen, Photoshop waaye, waa saas. Waxaan ku sheegaya inay wada ciyaareen. Horta labadan waa laba xidig oo Bayer Leverkusen soo wada joogi jiray, midna 39 buu watay, midna 23 buu meelaha watay. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay iyagu inay wada ciyaareen, isla markaana kooxda Bayer Leverkusen wada joogeen, markii dambena cadow isku noqdeen oo iska hor yimaadeen in ka badan hal jeer. Ninkii Toni Kroos wuxuu ku biiray Real Madrid, ninkana wuxuu aaday Juventus ilaa Barcelona ilaa Inter Milano ilaa iyo kooxo kale buu isaga dambeeyey. Marka ninkan markii dambe Real Madrid markii uu aadayna, ha ninka markaasi Vidal way iska hor yimaadeen, isagoo Bayern Munich xitaa markii uu isagu ciyaarayay way iska hor yimaadeen Real Madrid iyo Toni Kroos. Marka labaduba sawirkan waa sawir markaa taariikh weyn leh, laakiin dabcan dadka badan ma malaynayaan iyagu markaasi, ama dadka intooda badan uma arkayaan inuu sax yahay. Paul Pogba wuxuu sameeyey documentary, waxaa la yidhaahdo documentary la yidhaahdo. Dabcan Pogba wuxuu kaga hadlay noloshiisa iyo weliba marka wax badan oo ku saabsan waayihiisa kubadda cagta iyo taariikhdiisa. Qofku wuu ka sheekeyn karaa taariikhdiisa, laakiin waxa uu isagu markaasi ka hadlo waad la cajabi kartaa ama waad nici kartaa, waxaa ku furan like ama dislike. Laakiin qiimeyn lagu sameeyey documentarygaas boqolkii tobankiiba hal buu yiri, macnaha la hela baa la yidhi. Shabakadaha wax qiimeeya markay eegeen waa lowest rating baa laga hadlayaa, qiimeyntii ugu hooseysay marka la eego, isla markaana shabakad ay sameyso ciyaaraha ka hadasha waraysigii isagu ama documentarygii markaasi bixiyey markaasi. Marka ma isaga hadaladiisiibaa xumaa, mise dadkii documentariga sameeyey baa xumaa, mise dadkan baa se marka inay wax iska walaaqaan rabaanoo ninkan iyagu wax un ka sheega doonaya? Iyaguna waa la isweydiinayaa oo waxaa leeyahay halkee bay sheekadu ka qaldan tahay. Marka waa kaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta baan geli doonaa. Su-aal baa la isweydiinaya, waxaa leeyahay Di Maria Barcelona maxay ku haystaa? Horta su-aal aan weydiiye, Barcelona booska uu uga ciyaari rabo waa kee? Dhinaca midigta, dhinaca midigtiyaa jooga, waxaa jooga ninkii ahaa wiilkii joogay Cuthmaan Cuthmanof waa diiday isagu markaas inuu go-aansado inuu baxo, inuu sii joogo. Isbuucan waxaan arkay iyadoo leh waa ciqaabayna Barcelona, ciqaabaysa. Maxaa ciqaabaysaa ninkan? Isaga heshiiskiisa waa dhamaadabe, waa kaa tegi karaa dure. Waxaa u dhiman 5 maalmood oo dhiman 5 maalmood. June waa la gaaro, waa lagu kala tegay. 5 maalmood miyuu ku ciyaaraya? Isagu kumaba ciyaarayaba. Marka ninkan nadiga kubadda cagtahay markaas iyadoo Barcelona wuxuu ka dalbaday jawaab cad. Markaas Juventus baa soo wacday, wuxuu u sheegay inay sugto isla markaana aan la degdegin. Macnaha wuxuu yidhi isuga.
Markaas baa idin siinaya jawaabta, laakiin hadda jawaab idinma siin karayo. Marka Barcelona ma rabto iyadu inay jawaab siisa Di Maria iyadoo aan hubsanin sida ay wax noqonayaan. Macnaha sida wax noqonayaan waxaan ula jeedaa nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea miyuu ku biiraya Dembele? Dembele hadday xaqiiqsadaan sabab usoo qaataa ma taala ninkii ahaa Di Maria. Marka waxay sugayaan, marka iyagu ma doonayaan inay wax isku dhex wadaan. Xogtii ugu dambeysay warkeena horena waan ku sheegnay, waxaa sii xogeysanaya wararka ku saabsan ninkii ahaa Xakiim Ziyech. Xakiim waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Milan buu ku biiraya, aad baana loogu saadaalinaya kooxdaas reer Talyan inuu aadayo. Weliba xitaa waxaa leeyahay aad bay u dhow dhowdahay oo hadalladu si weyn bay markaa saacadihii lasoo dhaafay, dhowrkii saacadood aan kala maqnayn, ay u horumareen. Marka warkii hore ilaa intii udhexaysay aad baa horumar looga sameeyey baa layidhi. Xakiim markaasi Milan buu isagu noqon doonaa. Xogtuna waxay leedahay rajo ayaa jirta oo wiilka Milan ku noqon karayo, iyaduna waan arki doona hadday wax iska bedelaan. Waa xogo badan baa markaasi isoo taraya. Haddaba wariyaasha Ingiriiska waxay aaminsan yihiin Raheem Sterling xilciyaareedka soo aad inuusan sii joogi doonin kooxda kubadda cagta ee Man City. Almost ninka horta decision waa gaaray oo go-aan waa gaaray, isagu ma doonayo inuu waqti kale kusii lumiyo kooxda, wuxuu doonaya inuu isaga tago. Xogtu waxay intaa ku dareysaa laacibkan in naadiga Chelsea ay jirto option ah, laakiin optiono kale baa jira oo laacibkan ugu biiri karayo. Ma doonayo marka inuu degdego, wuxuu qiimeynaya dhammaan dalabaadka. Chelsea buu eegayaa oo Tuchel waa lasoo hadlay, warkeenii hore waa idinku sheegnay. Sidoo kale naadiyo badan baa jira oo raba laacibka inay qaataan, iyaguna albaabka kama xiranayo oo qiimeynaya kooxda u macquulsan ayuu doonayaa in markaasi safkeeda uu ku biiro. Marka iyaduna waa arki doonaa oo saacadii lasoo dhaafay aad baa marka lagu hardamay suuqa kala iibsiga. Marka ilbiriqsi kasta naadi baa ku horumaraysa. Waxaad arkaysaa ilbiriqsi barkeed in wax isku bedeli karayaan, sababtoo ah markaad qiimaysid naadiga kubadda cagta Man United iyo Liverpool, heshiiska Nunes oo guddoomiyaha kooxda oo xanuunay oo waxba ku sumoobay baa layidhi, ama markaas cunto ku sumoobay ama markaas si noqday, ay wax isku bedeleen. Marka ilbiriqsi bay isku bedelayaan wixii oo dhanba. Arsenal iyo Tottenham maxaa ka cusub? Goor dhoweyd wariyaasha Sky Sport waxay tilmaamayaan Arsenal in dalab kale ee markaasi ka shaqeynayso sidii wiilkan uga gudbin lahayd. Arsenal waxay u aragtaa wiilka mid mustaqbal leh, isla markaana kooxda markaasi wax caawin karaya waqtiyada soo aada. Marka dalab bay gudbiyeen markii hore oo markaasi ah ugu yaraan ka waran xaalkiisa ama afka marka le warbixin ahaan si looga ogaado. Dalabka waa lasoo bursaday. Marka hadda dalabkii bay wanaajinayaan, lacaga bay ku kordhinayaan, waa geenayaan. Marka aad baana markaasi loogu rajeynaya wax un inay markaa kasoo helaan oo rajadu ma xuma marka la ego. Aad bay u rajeynaysaa marka in saameynteeda yeelato, islamarkaana Arsenal laacibka Raphinha iyagu ay qaataan. Raphinha ma sahlana, waa laacib macquula, mustawihiisa cajiib uu yahay. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa Ingiriiska inuu ka ciyaarayo, kubaddeedana ka bixi karayo, laacib marka orod badan gambinaya, maanta o dhan soo socda garabkaasi. Waad arkayseen Leeds wuxuu ka sameynayay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool waxaa leeyahay wiilkeedii u ciyaari jiray Georginio Wijnaldum waa loo ogolaaday isagu inuu baxo, sida warbaahinada qaar ee wadankaasi Faransiiska ay tilmaamayaan. Ka waran nin dhan oo markaasi maraqiisa muufo ugu jirta, boss lineup haysta, Liverpool ka haysta, Champions League final hadda ciyaari lahaa, hore ugu soo guuleystay, horyaal kusoo guuleystay, 30 sano kadib raggii horyaalka u qaaday ku jira, maxaa kaa waalinaya? Ha waaba baxdaye, kuumaankaaga Barcelona maxaa isaga aadi weyse? Hadda dhibka ma la kulmi lahayn. Hadda waa tagtay, beesadii ma helin, booskaagiina waa kasoo tagtay. Hadda waa loo ogolaaday. Marka waxaa la yidhi walaalow na dhaaf. Dadkaas waxa waaye dad tagay waaye. Neymarkiibay ay kabtiisa meel saari rabaan. Maxaa dhow Neymar baa la rabaa waryaha. Waxaa la yidhi bax banaanka, albaabka bax. Laakiin bax ma lagu baxayo meeshan, sharci baa jira. Meeshan xaafadiisa mana joogo odaga meesha ka taliya, macnaha meesha Yurubaa la dhahaa, qaanuunkaa baa la raacaya. Marka Neymar ul ma lagu bursan karo meesha. Sharciga waxaa saxiix 2026 waa kula joogaya, marka qaarna 27 baa laga yaabaa inuu la gaaro. Marka waan arki doonaa. Liverpool iyagoo aragtaa bedelka Sadio Mane. Shabakadaha caanka Ingiriiska ayaa waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Liverpool shock transfer inay geli karayso, isla markaana Real Madrid ay u tegi karayaan. Rodrigo ayay u arkaan bedelka xidiga lagu magacaabo Sadio Mane, laakiin aniga waxaan qabaa bedelka Salah inay noqon karayso, sababtoo ah ninkan adi almost Sadio Mane booska waqtigii ugu dambeeyay ka ciyaarayay wuxuu ahaa dhinaca weerarka, soo ma? Okay, dhinaca weerarka waxaa kuu jooga Darwin Núñez, garabka bidixda waxaa kuu jooga Luis Diaz. Macnaha xidiga waxay u raadinaysa Mane bedelkiisa, saasba dadka laloo sheegaya mooyaane. Aniga waxaan dhihi karaa waa booska Salah, sababtoo ah booska la raadinayo xidigan booska uu ka ciyaaro waa dhinaca midigta, bidixda kama ciyaaro. Sidoo kale Booska midigta hadda waxaa bixi raba ninkii Salaax ahaa. Marka saas baa markaasi Liverpool waxaa dadkay kala dilaysaayo. Goosgooskii baan geli doonaa, isla markaana aan ka hadli doonaa. War kuwii Chelsea ahaa waxa leeyahay waxay doonteen ninkii ahaa Declan Rice, laakiin waa lasoo bursaday. Dalab baa laga soo diiday nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Iyagu kuwan waxa waaye weligood waxaa soo maray maa leedahay halkan laacib maa soo maray kooxdan West Ham oo dhanba, ma taariikhdeeda dhanba waxaa soo maray laacibkan, lama kala garan karayo. Maxay dadkan ugu dhegayin? Laacibka qiimaha 100 milyan, 70 milyan siya idinka qaato, maxay tahay? Ma saa maxaa ugu dhegantihiin? War waaba cajiib kuwan, yaa wax ka gadan jiray? Marka West Ham ilaa hadda kuwa aan wax gadan ibidkooda bay u ekaadeen. War Phillips baa lasoo dayay gadaashood, dad baa Dion iska soo diraya, isla markaana lacag qaadanaya. Kuwan meel lama tegayaan, ma dhaafaan markaasi kaalin toddobaad, sideedaad. Haddana wixii waa ku dhegay ninkan. Markii loo tegey 150 milyan bay iska soo jareen. Markii hore 100 milyan bay lahaayeen. Kulaha maalin dhexdeeda Moyes 100 milyan ah, war waa ka guurin 100 meeqo, 150 milyan. Marka Chelsea waa lasoo bursaday. Marka idinka idin taallaa. Goosgooska caawa waxaa ka mid a sheekooyin badan oo suuqa ku saabsan ayaa markaasi dhacaya. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay aad ba marka u xiisa leeyahay. Saacadihii lasoo dhaafay suuqu hardan adag baa ka jiray. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Man City waad ogtihiin oo ninkii Jesus waa ka tagay, Arsenal buu isagu aadayaa. Gareth Bale wuxuu ku biirayaa nadiga kubadda cagta Los Angeles, free transfer buu isagu ku aadayaa. Here we go baanu idin leenahay. Nadiga kubadda cagta ee Los Angeles FC buu isagu aadi doonaa. Bale waa ka tegayaa Yurub, kubaddeedii waa macsalaameynaya, MLS buu aadayaa, khibradiisiina halkaa buu ku caawinayaa. Almost dhan baa leeyahay contract wuxuu valid yahay ama markaa shaqayn doonaa ama markaasi ka ciyaari karaya ilaa 2023-ka. Marka Bale wuxuu raacay wadada markaasi Jelino, isaguna Los Angeles Galaxy isagu aaday markaasi. Marka waa ka Leeds wiilkeedu iyaduna waa ka James Rodriguez, isaguna waa usoo soo laabtay kooxda, wuxuu ku biiray Botafogo, waad arkaysaan sooma. Marka waa ka xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Tottenham oo kale Richarlison inay ku dhowdahay, warkeeni baan ku sheegnay. PSG Milan Skriniar bay ku dhowaanaysaa, isla markaana war weyn baaba laga yaabaa inuu hadda kasoo yeero. Marka waa laga yaabaa waxuuna inay dhacaan. Wariyaha caanka ee markaasi Akram Nuur la yihahdo ama Akram Kanuur la yihahdo wuxuu leeyahay Mariano Diaz wuxuu rabaa heshiiskiisa in la burburiyo, terminate lagu sameeyo. Fenerbahce, Lyon, naadiyo Spanisha ayaa doonaya markaasi wiilkan Dominic Republic u dhashay. Wuxuu leeyahay aniga waan idinka tegaya. Marka waa kaa xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Fenerbahce in xidigo badan Yurub ka dukaamaysan doonto. Hakim Ziyechna Milan buu isagu noqonayaa. Update-kii ugu dambeeyey Rodrigo Liverpool baa lagu sheegayaa. Umtiti sheekooyin badan baa laga qoraya isaguna inuu bixi doono. Sheekooyin xasaasi oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Sven Botman Newcastle, Kieran Trippier hore baad ogeedeen waa la kala tegay markaasiyo. Nadiga kubadda cagta Betis iyo Roma iyo weliba naadiga Sevilla iyo Galatasaray waxay u dagaalamayaan ninkii ahaa Isco. Marka markaasi ma sahlana, aad baa loo dagaalamaya oo saacadihii lasoo dhaafay saxiixyo waaweyn ayaa lagu hardamay marka lagu suuqa kala iibsiga. Dhadhan gaar ayuu yeelanaya maalmaha soo aadan. Marka James sheekadiisu waa kaa, waxaa leeyahay nadiga markaasi Botafogo waa lasoo diiday oo hadda markaasi war deg dega hadda waxaa leeyahay oo 5 milyan buu ku qaadanaya bay ahayd, laakiin hadda warka deg dego hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa James Rodriguez baa inuu soo diiday dalabkiisa markaan yiri war nadigaas aniga ma aadayo, Yurub baan rabaa markaasi keliya. Marka sheekadu waa kaa breaking news, Bale markaasi waa ogolaaday oo Marseille xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Dominic Szoboszlai ayaa suuragalay inay qaataan oo Leipzig ay ka doontaan. Insha Allah barnaamijyo waxaan isku dayi doonaa habeenada suuqa xasaasiga uu noqdo in live aan soo galno, isla markaana update-ka dhacaya si toosa aan idinkula socodsiin. Aad waa santii sii share garay, saxaabada la wadaaga. Salaam.